Kusoo dhawow shabakada Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka beerta midnimada oo ah mashruuc dalxiis oo laga hirgeliyey dalka Itoobiya. Furitaanka beertan oo ay ka qayb galeen madaxda dalalka IGAD ayuu madaxweyne Farmaajo ku bogaadiyey iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo fududeynta isu socodka iyo duulimaadyada tooska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya, oo uu sheegay in ay saameyn wanaagsan ku yeesheen iskaashiga ganacsiga ee labada dal. Madaxweynaha ayaa madaxda IGAD u sheegay in ay ka faa'iidaysan karaan fursadaha ganacsi iyo maalgashi ay hodan ku tahay Soomaaliya. Waxa uuna xusay in cimilada dalkeena iyo bilicdiisuba ay horseedayso in ay ku soo hirtaan dalxiisayaasha heer gobol iyo kuwa caalamiga ah. Dhinaca iyaga waxaa naga go'an dhiirigelinta dalxiiska iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalkeena, taasi oo fududaynaysa duulimaadyada tooska ah ee maalinlaha ah, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo xiriir dhow la yeeshay dowladda Itoobiyada cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay sida ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in ay kula tartamaan dalalka gobolka horumarka iyo wax wada qaybsiga, isagoona adkeeyey in ilaalinta deris wanaagga ay fure u tahay xoojinta xiriirada laba geesoodka ah. Waxaa munaasabadan ku sugnaa madaxweynayaasha dalalka Uganda Yoweri Museveni, Kenya Uhuru Kenyatta, Koonfurta Suudaan Salva Kiir, ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk iyo wafuud kale oo ka kala socday dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Bukhaari ayaa noqday mas'uulka ugu sareeya ee dowladda Soomaaliya ee ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo xukuumadda Soomaaliya ay sharci darro ka dhigtay nidaamkii dib loogu doortay. Abshir Bukhaari oo si weyn uga soo horjeeda madaxda dowladda federaalka ayaa gaaray magaalada Kismaayo iyadoo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale, waxayna ku biirayaan siyaasiyiin iyo xildhibaano ku kacsan madaxda dowladda federaalka oona ka soo horjeeda. Waxaa magaalada Kismaayo isugu tagay dhammaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku kacsan madaxda dowladda federaalka, iyadoo Axmed Madoobe uu sheegay in keliya aanay caleemasaar ahayn ee uu ka dhici doono shir looga arrinsanayo xaaladda dalka Soomaaliya. Dhanka kale, guddiga Nobel ee fadhigiisu yahay dalka Norway ayaa shaaca ka qaaday in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sanadkan ku guulaystay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize, sida uu shaaca ka qaaday. Abiy Axmed ayaa biladan lagu siiyey dadaaladii uu u galay inuu xaliyo dagaalkii qaraaraa ee dhinaca xuduudda ee dalkiisa kala dhexeeyey dalka ay dariska yihiin ee Eritrea. Abiy waxaa lagu sharfay dadaaladii uu ugu guulaystay nabadda iyo wada shaqaynta caalamiga ah, si gaar ahna hindisihiisii wax ku oolka ahaa ee uu ku xaliyey dagaalkii xuduudda ee kala dhexeeyey dalka dariska la ah ee Eritrea, sida ay sheegtay xeerbeegta Nobel. Xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa yidhi aad ayaan ugu faraxsannahay dal ahaan in aan ku guulaysano biladda Nobel Peace Prize. Tan iyo markii uu noqday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya bishii Abriil ee sanadii 2018, Abiy oo 43 jir ah waxa uu si aan joogsi lahayn u qaatay siyaasado bedeli kara mustaqbalka bulshada dalkiisa. Isaga oo 6 bil un xukunka haya ayuu la heshiiyey Eritrea, xabsiga ka sii daayay mucaaradka, raaligelin ka bixiyey xadgudubyadii dowladda, isla markaana dalka ku soo dhaweeyey kooxihii dibad joogga ahaa ee madaxdii ka horreysay ay ku calaameeyeen argagixisanimo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku guuleysiga abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, sida uu shaaca ka qaaday guddiga Nobel ee fadhigiisu yahay dalka Norway. Qoraal hambalyo ah oo uu madaxweyne Farmaajo soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in guushan ay timid kadib markii uu ku guulaystay iskaashiga waddamada gobolka. Waxaan si daacada ugu hambalyeynayaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed ku guulaysashadiisa biladda Nobel ee sanadkan. Waa uu u qalmaa guusha, waxaana ku raaxaystay inaan kala shaqeeyo xoojinta iskaashiga gobolka, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa ku tilmaamay go'aan dowladnimo tallaabadii xisbiga Himilo Qaran ay dacwad uga gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya si ay cadaalad ula tiigsadaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu kaga hadlay sareynta sharciga iyo in haddii la dhaqan geliyo shuruucda dalka in la gaari karo kala dambeyn iyo sharci ku dhisan cadaalad bulsho oo la isku halayn karo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ciwaan uga dhigay sareynta sharciga, asagoona daba dhigay dalkeena wuxuu leeyahay shuruuc haddii sida ay yihiin loo dhaqangeliyo la gaari kara kala dambeyn sharci ku dhisan iyo cadaalad bulsho oo la isku halayn karo. Sida ay taariikhdu diiwaan gelisay, waayihii dowladihii rayidka ahaa keliya ayaan qofna ka sareyn sharciga. Runtii waxaa dowladnimo ah go'aanka xisbiga Himilo Qaran ay dacwadda uga gudbiyeen dowladda federaalka si ay cadaaladda ula tiigsadaan. Go'aankii dowladda ugu diiday madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed in uu duulimaad ku tago magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Dhammaan cabashooyinka ku saabsan go'aanada maamul ee dowladda waxaa loo gudbiyaa maxkamadda sare ee dalka. Go'aankan wuxuu si cad u muujinayaa Biseelka siyaasadeed, dhaqanka dowladnimo iyo u hoggaansanaanta sharciga oo ah rajo cusub oo ka muuqata habdhaqanka siyaasiga Soomaaliyeed ee aan xilka hayn. Go'aankan wuxuu ka mudan yahay saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ku dayasho iyo inay isha ku wada hayaan sida ay laanta garsoorka u maarayso dacwaddan oo ku ah tijaabo culus oo caddayn doonta sida iyo heerka lagu kalsoonaan karo, sida waafaqsan qodobka koowaad, qodobka afaraad, qodobka 11aad iyo qodobka 33aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Sharciga ayaa haga dadka iyo dowladda. Garsoorku wuxuu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta. Marka ay gudanayaan xilkooda, xubnaha garsoorku waxa ay u hoggaansamayaan oo keliya sharciga iyo sida ku cad qodobka lixaad ee dastuurka kumeelgaarka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya dowladdii kumeelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in xilligan xaaladda dalka ay ka qabaan walaac fara badan, sidaas darteedna caleemasaarka keliya aysan u tagin magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay inay yeelanayaan wada tashiyo kala duwan kadib walwal badan ay ka qabaan sida ay wax u socdaan, ha yeeshee ay hadda ku baraarugeen islamarkaana aysan aqbalin in sharciga laga tago. Runtii aniga waxaa laygu tirinayay dadka aadka dowladda ugu dhow oo dadka dhaha hala daayo, maantana xaaladda waad la socotaan in 30 sano kadibna loo celiyo nidaam kalitalis ah oo aan ogoleen sharci iyo Soomaalinimo. Balse waxaa alle mahaddiisa ah in aan ku wada baraarugsannahay, u wada joogno, taladeeda wada leenahay, waana jecelnahay dowladnimada, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku wada joogaan sharci iyo dastuur ayna wanaagsan tahay in lagu wada dhaqmo, islamarkaana aysan doonayn in dowladnimada ay u dunto in sharciga lagu dhaqmi waayo. Ugu dambeyntii, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday Sheekh Shariif, waxa uuna sheegay in madaxweyne Farmaajo aysan xilka ku haysan, laakiin ay doonayaan in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo aysan noqon mid gaar ah oo ay samaysteen. Hadalkan ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay xilli uu tagay magaalada Kismaayo, halkaas oo la filayo inay ka dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Dhanka kale, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay martigelinaysaa madaxdii ugu badneed ee halkaasi u tagay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe, ha yeeshee ay wadaan kulamo kala duwan. Xalay magaalada Kismaayo waxaa kulamo kala duwan ku yeeshay madax ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulamada ayaa waxa ay uga hadlayeen marxaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta xilligan, iyada oo inta badan ay isla soo qaadeen tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda dowladda federaalka iyo arrimo la xiriira doorashooyinka. Ilo xog ogaala ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in kulamada keliya aysan ahayn kuwa looga hadlaya arrimaha la xiriira caleemasaarka, ha yeeshee ay jiraan ama ay macquul tahay inay samaystaan madax isbahaysi ah oo ka dhana dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaam oo caleemasaarkiisa ay u joogaan Kismaayo wufuud kala duwan ayaa madaxdii hore iyo siyaasiyiinta kala hadlay sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland iyo qodobo kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda xooggeedu uu yahay ku dhaqmidda dastuurka iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay raali ka yihiin, ha yeeshee sida ay hadda wax u socdaan aysan dowladnimo ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa dusha ka fiirsanaysa waxaa xilligan ka socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo horey u diiday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, sheegtayna in la qaban doono doorasho kale oo xor iyo xalaal ah. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Danjire Generaal Lucas Tumbo, si loogu gudbiyo cabasho ka dhana dowladdiisa. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Tumbo ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho kula kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdi oo u dhiibay cabasho ka dhana xadgudub ay diyaarad Kenyaan ah ku samaysay hawada Soomaaliya 5 Oktoobar. Diyaaradda oo siday siyaasiyiin Soomaali ah oo ka yimid Nairobi ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha Kismaayo, iyada oo aan fasax rasmi ah ka haysan dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay aad uga soo horjeedaa xadgudubkan, mana aqbali doonto xadgudub kasta oo lagu sameeyo xuduudaheeda, hawada, badda iyo dhulka. Sidaas ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Soomaaliya waxa ay Kenya ka doonaysaa in ay ka jawaabto xadgudubkan xilli ciidamadeeda jooga gobolka Jubbada Hoose ay qayb ka yihiin AMISOM. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ficilkani u aragtaa mid burinaya mabaadi'da daris wanaagga iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dalalka kale. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa Sirta Media.